Kalfadhiga 46aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ee dastuuriga ah waxa uu furmay 15-kii Juun ee 2020, waxaana uu xirmay 30-ka Julaay ee isla sanadka 2020. Kalfadhiga ayaana noqday kii ugu horreeyay ee taariikhda Puntland muddo 15 sana ah si joogta ah 29 fadhi ay isugu yimaadaan xildhibaanada Golaha Wakiilada. Haddaba warbixintan waxaanu kusoo koobaynaa waxqabadkii Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ee kalfadhigii 46aad.
Ugu horeyn, kalfadhiga 46aad waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxaana si rasmi ah u furay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo Golaha Wakiilada la wadaagay waxqabadkii xukuumadda ee muddadii 6da bilood ee sanadkii 2019 ugu dambeysay iyo qorshayaashii hortabinta ahaa ee xukuumadda ee sanadkii 2020.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, ugu dambayn waxaan idiin rajaynayaa in howlaha idin horyaal ay si guul ah idinku dhammaadaan. Waxaan si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 46aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Waa mahadsantihin.
Golaha Wakiilada ee Dowladda Puntland, isagoo ka duulaya ujeedooyinka, aragtida iyo qiyamka golaha, waxaa horyaalay ajandayaal muhiima, kuwaas oo taabanaya shaqooyinka asaasiga ah ee golaha, sida matalaadda shacabka, korjoogtaynta xukuumadda iyo xeer dejinta, si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad.
Golahu waxa uu ka dooday kadibna ansixiyey ajandaha rasmiga ah ee kalfadhiga 46aad oo ka kooban arrimaha kor ku xusan. Golahu waxa uu dhageystay warbixinta guddiga joogtada ee muddadii golahu fasaxa ku jiray, sida ku cad xeer hoosaadka Golaha Wakiilada qodobkiisa 42aad farqadiisa toddobaad.
Goluhu waxa uu warbixin ka dhagaystay guddiyada Golaha Wakiilada oo ka kooban 10 guddi, warbixinadaas oo daaranaa waxqabadkii guddiyada muddadii u dhexaysay labada kalfadhi, caqabadaha jira iyo tala soo jeedin ku aadan wax ka qabashada caqabadaha arrimaha cadaaladda, amniga, siyaasadda, qorshaynta, xiriirka caalamiga ah, dhaqaalaha, arrimaha gudaha, arrimaha bulshada, howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha deegaanka, khayraadka dabiiciga, xuquuqulisaanka iyo arrimaha qoyska, si waafaqsan qodobka 42aad faqradiisa sideedaad.
Golaha waxaa kusoo biiray oo hortooda lagu dhaariyey Xildhibaan Cali Cabdiwaaxid Xuseen oo bedelay xubinnimadii ex Xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo. Golahu waxa uu xasaanad siiyey magacaabista guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dowladda Puntland, Mudane Cabdirasaaq Warsame Seeraar, si waafaqsan dastuurka qodobkiisa 64aad iyo qodobkiisa 111aad. Sidoo kale wasiire iyo wasiir ku-xigeenno cusub, iyagoo ka duulaya soo gudbinta madaxweynaha dowladda Puntland, si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad iyo qodobkiisa 64aad.
Waxaa warbixin ka horjeediyey Golaha Wakiilada wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, si waafaqsan dastuurka qodobkiisa 137aad faqradiisa koowaad. Kadib waxaa loo qeybiyey golaha xisaab xirka 2019, waxaana lagu wareejiyey guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee Golaha Wakiilada, sida ku cad xeeroosaadka golaha qodobkiisa 64aad faqradiisa labaad, si guddigu ugu soo sameeyo akhrinta labaad inta aan goluhu ka doodin.
Guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka Golaha Wakiiladu waxay golaha ka horjeediyeen warbixin ku aadan xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2019-ka, wixii khaladaad ay ku soo arkeen iyo tala soo jeedintooda ku aadan sidii loo sixi lahaa khaladaadka. Kadib golahu waxa uu ka dooday xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2019. Golahu waxa uu ansixiyey xisaab xirka sanad miisaaniyadeedka 2019, sida ku cad dastuurka dowladda Puntland qodobada 64aad iyo 137aad.
Goluhu waxa uu ansixiyey xeerarka kalaa wax ka beddelka xeerka golayaasha deegaanka iyo maaraynta dhulka magaalooyinka Puntland, waxaana la mariyey dhammaan habraacyada ku cad xeeroosaadka Golaha Wakiilada. Golaha waxaa loo qeybiyey hindisa sharciyeedka dugsiyada Qur-aanka Kariimka, xeerkan oo muhiimad gaara u leh kor u qaadidda goobaha lagu dhigto Qur-aanka Kariimka, tayada iyo xirfadda barayaasha macallimiinta. Akhrinta koowaad kadib waxaa lagu wareejiyey guddiga shuruucda iyo cadaaladda ee Golaha Wakiilada, balse guddigu waxa uu golaha ka soo horjeediyey warbixin ku aadan in dib loo dhigo ansixinta iyo kadoodista xeerka ilaa kalfadhiga 47aad, iyagoo guddigu raaciyey in xeerku u baahan yahay in wakhti dheer la geliyo, la tashina lagala sameeyo dadka uu saameynayo xeerku. Goluhu waxa uu aqbalay warbixinta guddiga shuruucda iyo cadaaladda.
Guddiga dowladda Puntland u xilsaaran wadada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo ayaa golaha ka horjeediyey warbixin ku aadan xaaladda wadada, waxqabadka guddiga si loo dhammaystiro wadada, caqabadaha jira iyo in golahu ugu deeqo dhaqaalo si loo dhammaystiro wadada oo muhiim gaara u leh shacabka Puntland. Warbixinta guddiga kadib, golahu waxa uu go'aamiyey in xildhibaanada golaha wakiiladu ay ugu deeqaan 200 oo fuusto oo daamura.
Golaha waxaa warbixin u soo jeediyey guddiyada amniga iyo nabadgelyada iyo arrimaha golaha iyo anshaxa, taasoo ku saabsanayd amniga golaha, mudanayaasha iyo in loo helo xarun cusub golaha wakiilada. Kadib golahu waxa uu ka dooday qodobkan, waxaana uu go'aamiyey in guddi gaar ah loo saaro lafaguridda qorshaha lagu hirgelinayo laguna dhisayo xarun cusub ee golaha wakiilada dowladda Puntland ay yeesho iyo habraaca lagu iibinayo aqalka golaha wakiilada uu hadda ku shaqeeyo, in xukuumaddu sugto amniga mudanayaasha golaha wakiilada lana siiyo xildhibaan kasta laba askari oo qalabaysan.
Xukuumadda ayaa usoo gudbisay golaha wakiilada liiska saddex musharax oo u tartamayay xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha Puntland, sida ku cad qodobka 117 farqadiisa koowaad ee dastuurka Puntland. Musharaxiinta ayaa kala ahaa Siciid Cabdi Muumin, Maryan Axmed Cali iyo Faysal Mahdi. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa magacaabay guddi u gaar ah doorashada difaacaha xuquuqul aadanaha oo ka kooban shan xubnood oo ka mid ah golaha wakiilada. Waxaa 33 cod ku guulaystay Siciid Cabdi Muumin, waxaana loo dhaariyey gudoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha dowladda Puntland muddo 5 sano ah in laga bilaabo 19-ka bisha toddobaad 2020 ilaa 19-ka bisha toddobaad 2025.
Goluhu waxa uu ka dooday arrimaha doorashada federaalka ee 2020, 2021 iyo matalaadda aqalka sare, waxaana golahu uu soo saaray go'aan gole oo ku aadan mowqifka golaha wakiilada dowladda Puntland ee arrimahan xeerarka dhammaystirka doorashooyinka qaranka.
Golahu waxa uu dood ka yeeshay dhammaystirka maxkamadda dastuuriga, waxaana dooda golahu kusoo ururtay in guddoonka golaha wakiiladu ay ka fadhiistaan xubnaha laga sugayo golaha iyo inay kala hadlaan madaxweynaha soo gudbinta xubnaha laga sugayo xukuumadda, maadaama ay muhiim tahay dhismaha maxkamadda dastuuriga.
U qareemidda xaaladda sharci ee maxaabiista dembiyada burcadbadeedka ugu xiran Puntland. Golahu waxa uu warbixin ka dhagaystay wasiirka cadaaladda, xeerlaaliyaha guud iyo taliska ciidanka asluubta oo ku saabsanaa arrimaha la xiriirta maxaabiista, waxaana ay xildhibaanadu weydiiyeen su'aalo. Dood iyo falanqayn dheer kadibna waxa ay ka yeesheen qodobkan ku saabsanaa arrinta maxaabiista, waxaana golahu ay go'aamiyeen in la laalo heshiiska is-afgaradka iyo guddi farsamo oo loo saaro, kuwaas oo kala shaqaynaya xukuumadda u qareemidda maxaabiista burcadbadeeda ugu xidhan xabsiyada Puntland.
Arrimaha xuduudaha Puntland iyo gobolada Sool iyo Sanaag, golahu waxa uu ka yeeshay dood dheer, waxayna go'aamiyeen in loo raro qodobada ajandaha ee ku saabsanaa la xisaabtanka xukuumadda.
Dib u eegista heshiiska BO Ports DP World waxaa warbixin golaha ka soo horjeediyey wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, taasi oo la xiriirta xaaladda dekedda ay ku sugan tahay. Warbixinta wasiirka kadib, xildhibaanadu waxay su'aale ka weydiiyeen wasiirka arrimahan, waxaana ay soo saareen go'aan gole.
Iyadoo la tixgelinayo codsiga wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland in xukuumadda la siiyo fursad ay ku wada hadlaan shirkadda BO Ports, golaha usoo gudbiyaan natiijada kasoo baxda wadahadalkaasi. Dib oogista qodobka 13aad ee ajandaha kalfadhiga 46aad kuna saabsanaa dib oogista heshiiska DP World waxaa dib loogu dhigay kalfadhiga 47aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Dib oogista xeerka isgaarsiinta Puntland, golahu waxauu isagoo ka duulaya muhiimadda xeerku uu leeyahay kobcinta dakhliga iyo in la helo hanaan lagu maamulo shirkadaha isgaarsiinta, golahu waxa uu go'aamiyey in eegis lagu sameeyo xeerka isgaarsiinta, waxaana lagu wareejiyey guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka si ay golahu ugu horkeenaan xeerka kalfadhiga 47aad haddii alla idmo.
Waxa aan aada iyo aada idinkaga mahadnaqayaa sida wanaagsanayd ee mas-uuliyadda lahayd ee habsami socodka u leh ee kalfadhigan inoogu socday, mudanayaashuna ay usoo xaadireen. Runtii shaqo wanaagsan ayaynu qabannay, howlo badan oo muhiimna runtii waa qabanay. Waxaan idinku bishaaraynayaa muddo 15 sannadooda waa markii ugu horreysay ee golahu 29 fadhi uu fadhiistay oo la shaqeey. Runtii guul bay u tahay mudanayaasha iyo inta joogtay ee soo xaadirtay kalfadhiga kan.
Ilaahayna kii horumar weyn oo ballaadhan weeyaan. Waxaan rajayn doonaa, insha Allah billahi kariim, kalfadhiga ka inoogu xiga ee dambe 47aadna inaan shaqada halkaa kasii labanlaabi doono oo shaqo kasii xog leh aan qaban doono.